Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, si walba noo maqlaysaan iyo meel kastood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed Urur. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu Eebba idmana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixin ka dhageystay gurmad qaran iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wasiirka amniga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxa uu sheegay inay hayaan xog la xiriirta qaraxii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Soobe ee dadka badan ay ku naf waayeen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxa uu ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa ay xadhiga ka jartay 12 xafiis oo xisbiga Kulmiya uu ka furtay Boorame. Qodobadaas iyo kuwo kale hadduu Eebba idmo waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali News TV ee haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.